Xubno ka socda kooxda maqal muuqaalka guurguura Mobile Audio Visual Unit ee Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland oo habeenkii xalaytuu soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa waxay saaka kulamo gooni goonina la yeesheen madhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan iyo maayarka degmada Maydh Sheekh Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid. Waxayna sidoo kale ka xog warrameen xaaladda socdaalkoodu salka ku haya iyo goobaha ay tegi doonaan dhowrka cisho ee soo socda oo ka sokow magaalada Ceerigaabo ay ka mid yihiin Maydh, Gudmo Biyacas iyo Garadag. Waxaana socdaalkoodan xarunta maamulka gobolka Sanaag ugu horrayn kaga xog warramay Guuleed Ayaanle Axmed oo ah cilmi baadhe ka tirsan Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland.
Kooxda iyadan imika waxaa la yidhaahdaa kooxda maqal muuqaalka ee warwareegta. In badan waxaa jira meelo badan oo ayna miidiyuhu gaadhin ama warbaahintu. Markaa kooxda waxaa loogu talagalay inay gaadhsiiso wixii ka imanaya fariimaayo ka imanaya waxay magaalooyinka waaweyn oy gaadhsiiso deegaamada aadka u fogfog. Waxaanu joognaa magaalada Ceere Gaabo, waxaananu safarkayganu ku aadan yahay inaanu gobolka Sanaag meelo ka mid ah aanu soo marro. Hadda markaa waxaanu u kicitimi doonaa magaalada Maydh oo ah run ahaantii magaalo qadiimi ah, marse qadiimiga ku taallo, halkaasi oo aanu doonaya inaanu safarkayga ka bilowno. Halkaana waxaan u doorannay maadaamay tahay meel qadiimi ah inaanu iyada ugu horraysiino ayaan ugu talagalnay. Waxaan u bixi doonaa markaa muxuu ahaaye Gudmo Biyo Cas, Garadag baanu dabeetana sii mari doonaa, saasaan u wadana markaa Ceere Gaabo ayaanu haddana dib ugu soo laaban doonaa hadduu Ilaahay idhaah.
Sidoo kalena maayarka degmada Maydh Sheekh Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid oo xubnahani deegaankiisa kusii jeedaan iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka Ceerigaabo oo iyaguna halkaasi hadallo koob kooban oo soo dhoweynaya mahadnaqa ka yidhi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gruubkan ka socda Akademiyadda Nabadda waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, iyagoo maanta oo aan bixi doonaa degmada Maydh. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Ceerigaabo.
Waxaan joognaa xarunta gobolka Sanaag, waxaanu soo dhaweynaynaa maanta tiimka Akademiyadii Nabadii Horumarka Somaliland. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkan Sanaag, ku soo dhowaada degmada Ceerigaabo, ku soo dhowaada degmada Maydh, ku soo dhowaada degmooyinka kale dhammaan ee gobolka Sanaag. Waxaan idin leenahay aad baan idinku mahadnaqaynaa, waanu idin hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan hawsha tanaad haysaan dhinaca ayaan idinla qabanaynaa. Sidaa darteed mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkan Sanaag dhammaan degmooyinkiisa.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.